Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay muddadii ay jirtay xukuumaddiisa in ay dhoortay xuquuqda shaqaalaha, xilli maanta ay ku beegnayd 1da bisha May oo ah maalin loo asteeyey maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Xilli maanta ay ku beegan tahay 1da May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano, senataro, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo shaqaalaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya oo munaasabada ku sugnaa. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa marka hore hambalyo waxa uu diray shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan ogaa muhiimadda u leedahay wasaaraddu, aan ku faraxsannahay, waana dardaaranka ayaan ku shaqaynayna in wasaaraddu qofka ayaa isbedela, laakiin wasaaraddu iyo shaqadu way socdaan. Marka reer wasaare, sidaas la'alligeed ayaan wasaaraddii ku qabannay xil wareejintii, kadibna barnaamij isxilqaan ayaanu waxaanu go'aansanay dhammaanteen oo wasaaraddu ay go'aansatay intaan sugi lahayn gacan shisheeye in wasaaradda annaga aan iska bilowno oo annaga aan wasaaradda dib u dhisanno. Qorshahaas aan wasaaradda dib ugu dhisanayno waxaa waajibaad ah shaqaalaha Soomaaliyeed looga jawaabaya, maadaama dowlad mushaarkeed ay ku siisay, in annagana aan kor u qaadno productionkeena, macnaha inaan kor u qaadno oo wax soo saarkeena kor u qaadno ayaa waajibaad nagu ah, oo ay shaqaaluhu Soomaaliyeed ay la jaan qaadaan shaqaalaha adduunka. Marka waxaa socotay arrin fara badan oo wasiirka iga horreeyey uu waday, annaguna waxaan aad u saarnay continuitygaas in waxa la sii wado la dardargeliyo. Waxaa taas ka mid ah inaan dib habeen ku wadno shaqaalaha rayidka oo meel fiican noo marayso, in barnaamijka weyn ee xukuumadda dejisay oo ah sanadkan oo wasaare aad amarka nagu siisay ah in 90,000 oo shaqaa la abuuro, inaan sanadkan aynu ku jirno shaqa abuurkaas iyadoo ku shaqaynaysa amaariintaas iyo mandatekeedu yaalla. Wasaare, waxaan aad ugu dadaali doonaa inaan mataqaanaa sanadkan qorshaha howleedka noo degsan aanu xoog saari doono shaqo abuur iyo anagu xoog saari doono in dib loo habeeyo shaqaalaha si loo helo shaqaalo tayo leh. Marka shaqo tayo leh ayaa la hormariyaa haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo afmeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay sidii shaqaalaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, isagoona dhanka kale ugu baaqay shaqaalaha Soomaaliyeed inay u shaqaystaan sidii loogu talagalay ayna u istaagaan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Shaqaaluhu marka waa lafdhabarta intaba, sababtoo ah iyagaa la rabaa inay isku xiraan dowladda iyo shacabka, iyagaa la rabaa inay ciidanka gacan siiyaan, iyagaa ah safiiradii dowladda. Maadaama kumanaan qof ay u shaqayso dowladda, ana aada ugu faraxsanahay halkan in laga qiray in cid walba ay heshay xaquuqdeeda. Waxaan rajaynayaa nidaamkii aan ku ballaynay 2 sano ka hor oo ahaa in qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo, qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeyo. Marka waa idiin hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa in la labijibaari doono shaqada. Waa in laga shaqeeyaa inaan dib habeyn ku samayno ciidamadeenna, la tayeeyaa, loo dhisaa xerooyin ay leeyihiin maamul dhab ah oo isla xisaabtan ku salaysan, iyaguna leh xuquuqda ugu mudan dalka. Laakiin waa inay ahaataa dib u habeynta lagu sameeyey shaqaalaha rayidka, sidaas ayaa iyagana loogu sameynayaa si aan u ogaano tirada iyo tayada aan leenahay, inta naga maqanna aan ku soo darsanno, xuquuqdoodoo rasmi ahna ay u helaan. Waxaan dib habeyn ku wadnaa hay-adaha siyaasadda dalka. Cadaalad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa? Doorasho noocee ah ayuu dalku ka gelayaa si shacabka Soomaaliyeed iyagu ay u codeeyaan? Awood qaybsi noocee ah ayuu dalku yeelanayaa? Waa su-aalo waaweyn oo u baahan in lagu qoro dastuurka oo shaqadoodu ay socoto, oo ay muhiim tahay in lagala hadlo cid walba, siyaasi, Xildhibaan, wasiir, madax dowlad goboleed. Laakiin muhiimaddu ay tahay kulligeen inaan soo qadimno shuruudda qarannimo oo ah waa inaan danta qaranka marka hore ka hormarinaa dan walba oo aan leenahay.
Munaasabadani lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli qaar shaqaalaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya ay ka cabanayaan mushaar la'aan xilligani soo wajahday.